Xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex, Mudane Maxamed Deeq Cabdi Muuse, oo weheliyaan odayaasha waxgaradka dhalinyarada xaafadda Daami iyo Howlwadaag, ayaa ka hadlay xaaladda nabadgelyada xaafadaasi, waxaana Xuseen in ay xaafadaasi aanay ka jirin wax falal nabadgelyada amaba amniga wax u dhimaya, iyagoo sheegay in xukuumadda ay ku garabgelayaan islamarkaasina ay ku saacidayaan adkeynta nabadgelyada xaafadda Daami iyo Howlwadaag. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Deeq Cabdi Muuse, xogayaha fulinta gobolka Maroodijeex.
Waxaanu leenahay cod ballaaran iyo cod dheer ugu sheegaynaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caalamkaba inaanay wax dhibaatay aanay ka jirin. Waxyaabaha la sheegaya laleeyahay tayraa laga shidayna waxba lagama shidin. Waxaannu leenahay oo ay dadkani garanayaan in qaran inay amnigu yahay lama taabtaan, inuu amnigu yahay gogosha reeg, inuu amnigu yahay waxyaabaha aynu ku naaloonayno, inuu amnigu yahay horumarka, inuu amnigu yahay siyaasadda aynu ku wada xisaabtamayno. Waxay yihiin reerahani kuwa taabacsan oo u nugul inay wax wal oo ay nabadda siisan karaan ay siistaan. Waxaannu leenahay beelaha Gabooye waa dad nabadda jecel, waa dad xukuumadda 100% taageersan, waa dad qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo jiritaankeeda taageersan, waa dad orojinaala oo dadkii isir loogu yimid qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad gogosha iyo nabaddaba jecel.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha waxgaradka iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha Daami iyo Howlwadaag, iyagoo xusay inay xukuumadda Somaliland ay ku garab taagan yihiin adkeynta nabadgelyada xaafadahaasi.
Annagu xaafadayadu inan shaqaaqo badan iyo dhibaato badan midna ayna ka dhicin. Dhibaatooyinkan iminka dhacaya ee xisbiga Waddani wadana inaan annagu annaan shaqo ku lahayn, oonu nahay dad muxaafid ah oo weligood dowlad ku noolah oon jeclayn dhibaatooyinka ka dhacaya waddanka. Waxa weye dadkaygu waa danyar, marnaba ma oggola dhibaatooyinka dhacaya inay marnaba ay haba yaraatee iyagu ay ku milmaan ama ay noqdaan iyagu qaar lagu milmo oo lagu adeegsado.
Baanu nahay beesha xaafadda Hawlwadaag, nalaguma dhex murgin karo, nalaguma dhex dari karo, nalama soo hoggaansan karo. Nin dan doonaya oo danta qaranka duminaya oo danta waddanka duminaya oo qarannimada iyo nabadgelyada duminaya annaga nama soo abbaansan karo.
Ay Daami tahay iyo haddii ay Cabaya tahay, xaafadaha Gabooyaha wax shaqaaqa oo ka dhacday ma jirto, waa nabadgelyo.
Xaafadda Daami iyo xaafadda Holwadaag wax ka dhacay oo rabshadii ma jirto, waa nabad dadkeegu.
Taayire la gubayna ma jiraan, dhagax tuur iyo shiid ka dhacayna ma jiro. Waxaannu sheegaynaa dawladda inaan waxaasu been yihiin, annaan oggolayn annagu haddaannu nahay odayaashii iyo guddidii xaafadda xaafadaha. Markaa waannu taageersannahay nabadgelyada.
Somaliland iyo Gabooyahana waxaan ugu baaqayaa inay nabaddooda ilaaliyaan. In nin ubadkiisii geeyey dibadda in nabaddiinna uu daadiyo ma oggolintaa. Baaqaasaan idinka jeedinaya.
Waxaanu halkan ka codsaynaa Muuse Bixi, isaga oo madaxweynaha iyagiya yaa oo murtidayadiya, in wixii dhibaato eenaan ku jirin haddaanu nahay xaafadda Hawlwadaag inaanuna raacin, nabadgelyadu inay taam tahay.
Ragga dadkoodii ee dibadaha u saaray ee ka saaray waddanka, dee inay burbur iyo dagaal nagu samey inagu ma ogolin. Maati baanu nahay, nabaddu waa gogol.
Xaafadda Daami iyo Hawlwadaag inaanay wax dhibaataa ka jirin. Waxaa laga sheegay social mediaha iyo TV-ga iyo BBC du inay been tahay, inaynu nahay annagu nabad ku nool, inaanaan doonayn rabshad.
Markaa waxaanu leenahay xisbina kama yeelayna annagu dhalaha yagaa yaryar iyo nimcada aanu ku noolnahay ayaa hadda annaga noo nimcaa.